Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kasta oo dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaan filayaa inaad caafimaad qabto. Haddii ay dhibaata ku haysatana, Ilaahay sida ugu fududa kaga dulqaado. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo wararkii ugu dambeeyey iyo waxa soo kordhay halkaa iyo magaalada Ceeri Gaabo xaaladeeda. Nimankii u wantaayoo gudaha magaalada ka hanjabaya, una hanjabaya beelaha Isaaqe halkaa dega, beesha Muuse Ismaaciil siiba Garhweyn. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo muuqaaladoodana ay tusoo itaabsi aan kaaga dhigo. Sidoo kale halkaa iyo magaaladii Laascaanood ahayd oo masiibadii ugu weyneed ay ka taagan tahayna, waxaan rabaa iyadana aan qodob iska dul taago. Intaa ka hor laakiin muuqaalka iga sii sheergalay. Haddii aad ahayd dadkii iga xidhnaa halkaa iyo YouTube, waad mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waaya, halkaa iyo magaalada Ceeri Gaabo idinka warrami maayo, baryahaba way fulinaysa, way higoonaysa. Nimankii u wantahay halkaa iyo beriga Sool looga yimina waa kuwii baryahaba kibir la dul taagnaa magaaladaasi lahaa. Waxa weeyaan laba daamood baanu ka dhiganaa oo calan baanu sunaynaa. Bal haddaba waxa muurti u eg baaba ka jirta magaaladii. Waxaan rabaa inaan qodobkaa dabageeyo. Sidan hore kuugu soo sheegay, magaaladii waxa weeyaan Ceeri Gaabo nimankii huwantaha waa ku dhex jira. Weliba intii hore waa isqarinayeen oo waa isnabayeen. Hase haatee markii ay Somaliland tallaabo ka qaadi weyday, xaggoodana u jeesan weyday, waxa weeyaan waabay la soo kala baxeen. Xalay waxaa la sheegay magaalada dhexdeeda inay iskaga damaashaadayeen oo marna xaggaa iskaga marayeen, marna xaggaasoo iskaga aleegadayeen dhinacaa suuqii hoose. Waxa weeyaan halkaa iyo sayladii hore ilaa iyo Safa inay meesha iskaga damaashaadayeen oo xalay tolaa isaga kala xidhnay oo nimankii guryaha ku jiray isku qarinayay ayba ka soo baxeen oo ay iska leedhsanayeen. Taasi waaba dhowda. Markii hore waxay lahayn dowladda Somaliland baan u soconnaa, Somaliland baanu la dagaalamaynaa. Haddeer waabay ka dareen. Ma maqashay? Waa ka dar oo dibi dhal. Ma maqashay? Waabay ka dareen oo dibiyadii la sheegayay hadday toos u dhaleen. Nimankii magaalada dhexdeedii bay muuqaal iskaga soo duubeen, waabay ka hanjabeen. Waxayba u hanjabayeen Somaliland bay ahayd iyo ciidan iyo waxa weeya waxa kan iyo system bay u hanjabayeen. Hase ahaatee haddeertoo reerihii meesha deganaa ayaaba loo hanjabayaa. Weliba sii kale ah beesha Muuse Ismaaciil oo ay Garweyn la sii baxeen ayay halkaa uga hanjabeen. Bal hadda muuqaalka kan ila daawada.
Dhalinyaro, maxaad ka leedihin saaka iyo Ceergaabo?
Halkaanu joogno waa Ceerigaabo. Waxa weeye waa nabad, xaafaduhu waa happy. Waxaanu leenahay nimankii Muuse Ismaaciil Garweyntii, nimanka Garweyntaha, waxaanu leenahay dee adeer gacal iyo Ceerigaabo ninkii ahaabaa u hadhaya. Waxaa kalena waxa weeye waxay aadayaan buurahay kasoo degeen, Cali Goon bay dib ugu laabanayaan. Raggii lahaana adeer de waa jooga, waa kala joogaa.
Sidaa la wada socotaan, nimankaasi waa hanjabeen. Waxaanay ku hanjabeen magaalada Ceeri Gaabo inay iyagu leeyihiin. Garhweynna waxay dhaheen: "Garhweyney, buurihii aa saarnaan jirteen baanu idin geynaynaa magaalada annaga ale, kuwii lahaaba u hari doono annaga ah." Nimankii horta magaalada saasay uga dhex hanjabaya. Dowladdii Somaliland ciidankeedii qaranka iyo ciidankeedii booliska iyo ciidankeedii oo dhani, ama asluaada ama ciidankii Somaliland oo dhani, hareeraha ay ka taagan yihiin oo ay iska fadhiyaan, tallaabo kama qaadaana, waa daawanayaan. Waxaa la sheegay saaka inay laba gaari halkaa kala baxeen oo mid Land Cruiser yahay. Markay doonaanna iska soo gelayaan, markay doonaanna iskaga baxayaan, la iskana daawanayo. Ee halkan ay ka hanjabayaanoo weliba ay intay soo dhaafeen systemkii iyo dowladdii ay u hanjabayeen, haddeer ay marayaan inay beelihii u hanjabaan. Haddaba xaggeenu joognaa innagu? Waxaanu maraynaa intaan waraaqa ku soo qoranno nabad nabad ee nabad baa la jaqaya iyo nabad baa la nuugaya. Waar adeerow, adeer, waktiga nabadi meesha ma taallo. Haddaad adigu nabad raadinayso, khayrkaa aan raadinayn. Haddaad adigu nabad raadinayso, khayrkaa aan raadinaya. Dulliyo dulligu dhalay yaa lagu gaaday waa kule. Oo nimankaa iyaga ahay niman nabadi ka soo dhowdahay iyo niman u diyaarsan iyo niman doonayaba maaha. Waa niman ay colaada iyo balaayadaa ugu badiso oo doonaya waxa weeyaan wixii yaraaye meelaha kan looga soo ururin jiray in loo soo ururiyo. Waa rag meesha ku musallafayo wixii ay masaariibsan jireen la waxaanay doonayaan inay madaxaaga ka sameeyaane. Dulli yahow dulligu dhalay, yaa lagu gaadi, yaa lagu gaadi waa kule. Nimanka halkaan kaga tago iyo reer Ceerigaabaawi iyo waxa weeyaan dadkaa beriga degay ee reer Somaliland iyo wax cid kastoo Somaliland oo golba aan halkaa kaga tago arrimaheeda. Nimankaa wantahayna way surantiinay oo waynu suranahay, diyaar garoob waa idin leeyahay. Waayahay, halkaan kaga imaado. Waxaan rabaa inaan qodob labaad halkan uga gudbo. Halkaa iyo magaaladii Laascaanood ahayd. Laascaanood waktigii ay Somaliland haysatay barwaaqa sooran bay ku jirta. Waxaana ahayd magaalada Laascaanood magaalada waxa weeyaan gobolka Sool oo dhan xudun u ah, waana halka aabbaha ganacsiga ahayd. Waxay ahayd magaalo aad u dhaqaale badan. Markii halkaa nimanka fadqalalada waday ee allaba kuma daraaday reer Puntland iyo Soomaaliya oo adeegsanaysa iyo niman waxa weeyaan in badan dabadmeer ahaa ina Falaalu ku jiray, Faysal Falaalug iyo waxa kani markaysa soo huwadeen ee magaalada ay holaca geliyanayahaan, maamul goboleed baa noqonaysaan, jannaa lugaha la gelaysaan oo nimcoo suqaarkaasaa u saydhinaysaan. Waa kuwii dadkii shacabka ahaa meeshaa ku kiciyey ee waxna ay ku basbeeleen, waxna ay ku qaxeen, waxna ay ku hanti waayeen. Haddeer markii ciidanka Somaliland uu ka soo baxay magaaladii Laascaanood halkan iyo uu og yimi, meeshii nimankii baa gacanta ku dhigay.
Nimankaasi waxay yimaadeen magaalo lagu dagaalamay, magaalo dhaqaalaheedu burburay, magaalo waxa weeyaan dhismaheeda qaar burbureen, magaalo ay godod ka qoteen oo wada dhufaysa mina midhan ku xidhayeen oo liidataa. Dadkii ka baxay ee barakacay waxay u yimaadeen nin weliba gurigiisii aan shalfadi oolin oo wax alaaliyo wixii yaalay laga mulaansaday. Iska daa xataa guluubada iyo xadhkihii lagala baxay waxa weeyaan laydhka siday, xadhkihii laydhka guryaha lagala baxay oo halalowsina oo laga goostay saliigyadii oo laga goostay wax alaaliyo wax guryaha halalowsina oo gidaar ku dhisan yahay bay yimaadeen. Waxa weeyaan dadkii oo soo dhaqaala burburay, dadkii oo barakacay, dadkii oo baaba'ay, waxay yimaadeen meeshii oo isla dambaska ah oo la bililiqaystay oo waxna halkaa iyo Garowe lagala galay, waxna waxa weeyaan huwantaasi meelaha ku iibisay oo ilaahayba kuma daraade lala kala yaacay ba u yimaadeen. Xataa guryaha qaar jiingadaa lagala tegey. Dadkii markay halkaa ku yimaadeen dhaqaalihii oo burburay, nimankiina waxa weeyaan dhigmiratada ahaa ee marka horeba doonaya meesha tan inay xoraystaan, waxay sameeyeen inay shidaalka ku dallacaan, gaastay u dallaceen. Ninkiina Jabuutaawi oo in badan ka maqnaayo beri horena meesha keenay laydho, waxa weeyaan lacag yar ku keenay oo qabyaalad lagaga bahalkeeyey ayaa afka furtay. Ninkaasi wuxuu leeyahay shirkadda laydhka saamiga u badan buu leeyahay. Haddana waa xejin waayey markuu arkay dadkiisiyo dambaska. Horta ninkaasi waa nin aan calooshaana wax ku qaban, waa nin xaruura. Anigu waa ninkan ugu jeclahay nimankaa, waa ninkan ugu jeclahay, run baan idiin sheegaya. Calooshaana wax kugu qaban maayo, waa nin rageed, nin rageed dhalay ninkaas. Ninkaasi waa adkaysan waay, wuxuu waar ka daayay. Nimankii wadaadada ahaa ee ictisaamka ahaa ee meesha qabsaday ayaa waxa weeyaan dadkii leewarka u qabtay. Waxa weeyaan iminka waxa ugu daranba laydhka marka laga yimaado, dadku dee dabaa iska shitaanbe, raashinkiibaa ugu daran oo $60 sii cararaya. Shubka beriisa iyo shubka sonkora baa cararaya lacagaan caadi ahayn oo maanta lama jari kari lahay. Dadka waa dambaska. Shacabkii reer Laascaanood dhamac bay ku dul taagan yihiin, aana ma odhan karaan. Hadday aa yidhaahdaanna u daran, hadday aamusaanna u daran. Waxa weeyaan waa xaggii ninkee maskii qarada weynaa waa qaraabanayay bay taagan yihiin, oo waxa weeyaan mana qaylin karaan, mana aamusi karaan. Waa liitaan dadkaasi oo waa dambaska. Ninkaa odayga ahaa afka furtayna wuxuu afka u furtay uu qayliyey. Haddii qof kale halkaa ka qayliyo reer Laascaanoodi, ama xabsigaa lagu hubsanaya ama waa la dilaya. Markaa kuma dhaco inuu qayliyo, waa baqanaya, nafiis u baqanaya. Laakiin Jabuutaawi maadaama uu yahay nin ganacsada oo dad badan oo waxa weeyaan istaafkiisa iyo wixiisa wata, lagu degdegi maayo, sidaasuu ugu qayliy. Cid kale laakiin kama hadli karta Laascaanoodka, ka hadla madaxaa laga calaamadinaya. Niman baa meeshii iska qabsaday horta. Magaaladaasina halkaasay xaaladeedu maraysaa oo maanta waxay taagan tahay in dadkii leewarka loo hayo, in dadkii maceeshada cirkaa lagu geeyey, in leyrhkii laga wada jaray, inay magaaladu ku madowdahay, in waxa weeyaan inay Jabuutaawi oo sheer kale shirkadii leyrhka uu aamusi kari waayey, heer uu aamusi kari waayey maraysa. Uu isaga u qayliyey markii dadku qaylin kari waayeen, uu yidhi: "Waryaalahan ha aamusina eh, meeshaydaan idin keenaya, halkayga anaa iskiinag taagaya, anigaa saamiga ugu badan leh, hadloo qayliya." Ina Jabuutaawe oo haddii la qayliyo iyo haddii la aamusaba, dalkani isagoo waxa weeyaan dowladdii awalba joogta ay gacanta ku qabata mooyaane, waxaas meel kaa tegi maayaan. Maalintii horena waa adiga ogaa barwaaqa sooran bay ahayd, maantana waa adiga ogaa halkay taaganta iyo halkay maraysa aad garanayso. Ee taasina waa iga taa. Halkaas xaalada marayaan. War aad iyo aad baan islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabaday.